Waxaanu waxyeelada waa arkaysaa imanka halkaas beer bay ahayd, baabuuradu waa kuwa ahayd oo waa Hargeysa, Hargeysa baa la moodaa, baabuurtu waa kuwa dhan walba ka xidhan. Waa loo arkaysaan dee imanka inay minaan meel baabuuradu ay seylad yihiin sidii seyladoo kale. Marka
Waariyaadan dadkiinan iyo shicibkiinan iyo ummadiinan hana dhaafina oo dariiqa bal waxaa u aragta nimka baxa baabuur taagan, ceelashii oo dhan waa dhamay, 30 ceelimka uu qaaday. Waxa ugu weynuun ninkaa uu qaaday daraatadii uu qaaday daadku ee halkaa ku dhintay, Ilaah baa tiisii bay ahayd, laakiin dee daad baa sabab Ilaahay uga dhigay. Annana waxaan leenahay waar intaasoo dhan inta goori halkaasi aa noogu timaadeen, haddii ay tahay qorshaynta qaranka, haddii ay tahay wasaaradda beeraha, haddii ay tahay tii kale caynkeeda, hadday tahay hay'adaha adduunka dee ku qaybsan la yidhahdo waxay bixbixiyaa. Annagu haddaanu nahay degmadan Saaxil, khusuusan degmada Madheera, gobolka Saaxil, degmada waar waxaan leenahay waar walaalayaal waxaa lanoo qabto oo haddii wixii taagtiina lanoo qabto annana aan ku darsanno. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed.
Waa aragtaan tuubooyinkii beertu ku cabaysay ee lagu waraabinaya sarac. Halkaa imika tahay sarac baa ahayd, sarac baa ku oola. Waa aragtaan bannaankii tahay iyo jixday tahay, waa aragtaan. Waxaanu leenahay.
Waxa weeyaan halka aan joogaa waa ceelkii beertii Daa'uud Xaaji Axmed. Ceelkaas wuxuu ka salaysnaa beerta bartamaheeda aragtaan aan ku taaganahay.